Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno isbeddelka cimilada, deegaanka, xoolaha iyo calafka xoolaha oo ah qeyb muhiim u ah bulshada Somaliland, miyi iyo magaalo labadaba. Isbeddelka cimiladu wuxuu leeyahay cawaaqib xumo u horseeda dhulka nabaad guur, taasi oo galaafata dalaga xoolaha, deegaanka iyo guud ahaan isku tiirsanaantii bulshada xoola dhaqatada ah. Xooluhu waxay bulshada u yihiin lafdhabar, waana ilo dhaqaale oo muhiim u ah nolosha qoyska qaybo ballaadhan oo dadka waddanka ka mid ah. Hababkooda ugu waaweyn ee wax soo saar waa nidaamka xoolo raacatada ku nool miyiga iyo beeraley xoolo dhaqato ah. Waxaa kusii kordhaysa magaalooyinka Somaliland hanaanka xoolo dhaqashada aan gurguurin ee degan, iyadoo biyaha iyo daaqaba loo keeno xoolaha laguna quudiyo calafka xoolaha. Hay-adda Benha oo ka shaqaysa arrimaha deegaanka ayaa si weyn oo xowli ah ugu howlan sidii bulshada looga caawin lahaa calafka xoolaha, weelka caanaha iyo in la helo tababaro qorshe iyo waxtar u noqda bulshada oo lagu ogaanayo baahiyaha jira. Deegaano ka tirsan magaalooyinka Burco iyo Caynaba ayaa lagu bilaabay mashruucan caawinta calafka xoolaha iyo weelka caanaha labadaba, iyagoo bulsho badan oo ka socda deegaanada Beer, Habarhashay, Ceel Bilcinle oo ka kala tirsan gobolada Saraar iyo Togdheer ay ka faa'iidaysteen tababaradan. Magaalada Burco oo lagu qabtay tababarkan muhiimka ah oo ay iska kaashadeen hay-adda UNDP iyo hay-adda Benha ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socday wasaaradaha Somaliland, jaamacadaha, ganacsatada caanaleyda ah. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey Cabdixakiin Axmed Ismaaciil oo ka socday hay-adda Benha.
Mahaddaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa dadkan kala duwan oo kasoo qayb galay madashan, iyagoo howlo adag iyo duruufo ay iska jiraan danahoodii ka yimi meelo kala duwan, gaar ahaan Ceelbicilo iyo Beer. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa martida kale la joogtay, ka mid tahay Jaamacadda Burco oo iyaguna qeyb maanta inla ah, hay-adaha oo iyaguna inala jooga. Waxaan kaloo umahadnaqayaa qeybtii dowladda, wasaaradaha oo iyaguna inala jooga, oo aan uga mahadnaqayo imaatinkoodii waktiga ay ina siiyeen. Intaa ka bacdi, waxaan yaro doonaya in yar inaan yaro sharaxan dul istaago mashruucan, inaan in yar ka taataabto. Mashruucan waxaa maalgeliyey UNDP, waxaana fulinaysay hay-adda Benha. Wuxuuna ka shaqaynayey saddex tuulo ayaa lagu tijaabinayey, waa Beer, Arbicile iyo Habaarheshay. Marka maanta waxaa noo jooga labada tuulo. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa bal wixii la qabtay iyo wixii ka soo baxay si markaa loo helo qorshe la isla waafaqsan yahay, ummaddiina hadhow waxtar u noqda inuu ka soo baxo. Mar waxaan doonaynaa maanta dee tababar keliya maaha ee waxaan doonaynaa waa wadatashi, isxog waraysi, si markaa baahiyaheenna jira aan cid inuu ku yeerin, inagu xaggeenna baahiyaheennu ay ka timaado. Marka maanta wuxuu noqonayaa madashu waa wadatashi iyo isxog waraysi iyo tala bixin ayuu u badnaan doonaa. Waxaanu kolba hore u qabanay laba tababaroo hore oo ku saabsanaa qeybta caanaha iyo qeybta calafka xoolaha, ay ka faa'iidaysteen dad 90 qoys ah oo saddexda tuuloba kale ay ka faa'iidaysteen caanihii iyo calafkiiba. Maantana iyagii baa qeybkooda nasiib u yeeshay inay maanta yimaadaan ay ka faa'iidaystaan tababarka haddii aan la idmo. Marka waxaan doonaynaa wixii la qabtay, wixii ka soo bax inaanu wadaagno, si hadhowdii mashaariicda dambe soo socota ay u noqdaan wax baahiyaheenni ka turjumaya, oo inaguna idhahdo waxaan u baahannahay waxaase baahida deegaanka ah, aysan noqon wax banaanka inuu ka yimaada.
Xubno ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa uga mahad celiyey hay-adda Benha tababaradan iyo qaybinta calafka xoolaha.
Ugu horreyn, Ilah baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan umahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Kolley sidaa aan xogta ku haynay naloo sheegay, barnaamijku waa barnaamij aada u ballaadhan, waa barnaamij muhiimaddiisa gaarkaana wata. Marka maadaama inagii nalagu soo celiyey dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaa, sida lasoo sheegay saddexda tuulo oo barnaamijkuna hore uga fulay, waxaa laydinka baahina barnaamijka horta si fiican uga faa'iidaysataan.
In wixii maxay ahayday, waayo mashruuc kasta marka la bilaabaya waxaa jirta wax la yaqaano caqabado ama challenge baa iman kara. Marka waxaa loo baahan yahay mashruuca la fuliyey in wixii ka baxay, in challenge iyo caqabadihii idinkaga yimi aad la wadaagtaan qolada hay'adda, si loo soxo mashaariicda dambe iman doonta, si fiicanna uga faa'iidaysataan. Kolley mashruucu uu ballaadhan yahay, mashruuc aad iyo aad u wanaagsan deegaankii wasaaradda xanaanada xoolahaba, maadaama uu ka hadlaayo calafkii xoolaha iyo caanihiiba. Markaa kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaa laydinka rabaa inaa maadaama barnaamijku barnaamij aad u ballaadhan yahay oo barnaamij fiican yahay oo muhiimaddiisana leeyahay, wixii mashaariicii hore u fulay, wixii caqabade ka yimi inaad la wadaagtaan, wixii aa u baahantihiin idinka dhiman inaad la wadaagtaan, waayo waa siday ku taalla meesha. Waxa weeye maanta wadatashi.
Horta waxaan doonaynaa inaynu yaro bilaabano. Ujeeddada laga lahaa mashruucan waxa weeye, maadaama ay nagu soo noqnoqotay isbeddelkan cimilada oo saamayn badan oo ku yeeshay dadkii, ayaa mashruucani wuxuu ka fikiray sidii dadku ay u heli lahaayeen calaf, maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqata, iyo caanaheenna inaynu ka faa'iidsano oo hilibkii neefku inuu yeesho cad iyo caano, soo maha? Cad iyo caano oo ma garanaysaaye si uu u noqdo oo caafimaad qaba. Marka waxaa weeye mashruucani waa tijaabo. Tijaabadiisana dee runtii waxa weeye waxaanu aad u aan xogta loo saaray, ma garanaysaa, mashruucu ahaa in la sameeyo sidii loo samayn lahaa in, ma garanaysaye, kor loo qaado aqoonta dadka, oo tababaradii baa ka mid ahaa. Waxaanu samaynay cilmi baadhis ku saabsan saddexdaa tuulo oonu tagnay oo aanu ka soo ogaanay dadkan suuqgeynta, marka laga bilaabo ninka wax soo saara ilaa iyo ka suuqa, maxaa u dhexeey, maxaa se caqabadee jira. Tusaale ahaan, waxyaabihii aanu ka helnay dee dadku waxa weeye, macnaha markaad eegtaan imika tuulooyinka, waxa weeye war bayna siiyeen. Maanta waxaan uga jeednaa tababarkan uu yahay war, warna waanu haynay, war kale waa u baahannahay, oo waxa weeye bal maxaa dadkii kalena ay ku dari karaan, maadaama daneeyaasha mashruuca oo ah dadkan kala duwanee bulshadii ka socda oo tuulooyinkii kuwa ka socda, macnaha hay'adaha kuwa ka socda, dowladda, qolo waliba waxay ku leedahay door. In maanta doorkoodii sidii loo samayn lahaa ee la isugu xidhi lahaa ee si wanaagsan loo samayn lahaa ayaan ujeeddada aanu aan magarata tababarka loo qabanaya.
Hay'adda Banha oo ka duulaysa mashruucan islamarkaana raadinaysa xaqiiqa raadinta iyo baahiyaha rasmiga ah ee bulshada ayaa wejigii labaad ku qabatay deegaanka Caynaba, halkaasoo ay bulshadu ka faa'iidaysteen.
Ugu mahadnaqayaa madaxda iyo kasoo qaybgalayaashaba. Halkan waxaynu isugu nimi, kolley waxaa nala socda project managerkii Cabdixakiin. Isaga ayaa faahfaahin doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo ujeeddada tababarkan. Tababarkan horaan usoo wadno, horaanu ugu soo qabanay qoladan. Shalayna waxaanu usoo qaybinay caanahaanu u tababaray iyo calafka. Marka qalabkii calafka horey u haysteen, qalabkii caanaha ayaanu shalayto usoo qaybinay. Marka waa mashruuc haddii Ilaahay idankeeda leeyahay tijaabaha oo la doonayo mashaariic kalena haddii Ilaahay idmo inuu muxuu ahaa sii dhalo.
Haddaan yaga dul istaago mashruucan, wuxuu ka hadlayay si bal kor lagu qaado wax soo saarkii beeraha iyo xaggii caanahaba. Waxaana maalgelisay oo bixinaysay hay'adda UNDP, waxaana fulisay hay'adda Benha oo annagoo aan imika ka soconno. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc marka ah pilot tijaabo ah oo lagu tijaabinayay saddex deegaan, saddex gobolba saddex tuulo laga soo qaatay: Tog Dheer oo beer kaga jirtay, iyo gobolkeena Saraar ay kaga jirto Habeer Heshay, iyo Oodweyne Daad Mereero Ceeb Cilla ku jiro. Marka waxaa doonaya mashruucaasi markaa hadduu mir dhalo in hadhowdii la ballaariyo, isla markaana baahiyaha deegaanka ku jira aan ku saabsan kaliya foodharkan, calafkan iyo caanahan mooye, wixii kaloo dee deegaanka la xiriira oo wax laga qaban karana baahidu innagana ka timaado, oon markasta noqon wax inaga dee dusha layno ka yeeriyo. Marka insha Allah maanta waa tashi, tababar maaha, cid la tababari maayo. Waxa weeye talada ku jirta dadkii deegaanka oo baahida qabay oo garanaya, maamulkeena dowladda iyo wasaaradihii oo iyaguna dadka duruuftooda og iyo baahiyu say u kala liitaan. Waxaan doonaynaa talada ka soo baxda in hal noqdo baahiyahan ayna soo ururin inay noqdaan kuwa hadhow lagu saleeyo mashruuca insha Allah haddii Alla.
Kolley waxaan kusoo dhaweynayaa uun muhiimaddu inuu shirku si inoogu furmo maayirka iyo siduu isaguna ugu soo dhaweeyo, laakiin barasaabka ku-xigeenka laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in kolley inaynu aynu afkaar badan oo kala duwan aynu runtii aynu isaga keenno si aynu wax innaga inoo dana oo deegaankeenna aanay noqonin wax ama Hargeysa inooga yimi ama Burco kale, laakiin deegaankeenna saxda waxa inoo dana inaynu runtii aynu kaga qayb qaadan doono insha Allahu, oo aynu runtii odhaaho badan iyo fikrado badan runtii aanu iswadaarsan doono. Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa maayirka siduu isaguna kelmadihiisa uu runtii uu inoo dhaho.
Aad baan u soo dhaweynaynaa NGO-ga Benha iyo hay-adda UNDP ee maalgelinta inoo samaysay iyo horumarka inoo samaysay. Labadaba aad baan u soo dhaweynaynaa. Degmada Caynabo ayaan ku soo dhaweynaynaa, gobolka Saraar baan ku soo dhaweynaynaa, tuulada Habarashay oo dee beesha Habarashay tuulayaan odhanay ka weyney ayaan ku soo dhaweynayaa. Waxaanu idinka guddoomaynaa wax kastoo aad noo sidaan, waayo dee cidun baa ka faaidaysanaysaa bulshada gobolka ka mida. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horta marka hore gobol ahaan waanu soo dhaweynaynaa dhammaanba hay-adaha ku shaqale mashruucan ama kuwa kaleba, hadday UNDP tahay, hadday tahay NGO-gan halkan dee magaciisu ku qoran yahay. Marka hore in laga faa'iidaysto wax kasta waa waajib, laakiin waxaa wacan in isbarbar dhigo sida looga faa'iidaysanayo. Sida looga faa'iidaysanayo waa in dee ay noqoto wax waadaxa oo la yaqaan. Marka la doonayo in caano la helo tayo leh oo badan oo fiican, waa in la helo cuudkii laga lisi lahaa oo tayaysan oo nafaqaysan oo dee ah taabagala. Marka taa la doonayo, haddana waa in la helo cuudkii oo calaf cunaya oo dee ista taabagala, calaf taabagala. Marka intaa lasla helo calafkii cuudku cunayo taabagala ayaa caana la helayaa, dee cuudkiina caana laga helayaa, caanina noqon wax nafaqaysan. Haddaba sidaas sida isu waafajinaya. Kow, marka hore waa in calafka marka la doonayo, calafka midna Ilah baa soo saara, midna bini aadamkaa soo saara. Ka bini aadamka soo saara dee Ilah baa soo saaraya. Haddaa Ilaahay dee halkan uu bini aadamka wax ku shubayo, aanu Ilahay ugu talagelin wax ka soo baxaan, waxba ka soo bixi maayaan. Waa de waa safariida wey. Waxa weye marka la doonayo haddaba in la iswaafajiyo labadaa kuwa waxaa kow waa in la iswaafajiyo ilaalinta deegaanka oo la kala sooco deegaankii iyo halkii calafka laga beerayey iyo beerihii iyo xanaanada xoolaha, intaasoo dee lasbarbar dhigo. Waa ilaalinta kow deegaanka, in kor loo qaado wax soo saarka beerista oo laga dhigo beerihii iyo deegaankii iyo daaqii iyo xanaanadii intaa horta marka la kala saaro. Markii halkan wasaaradda deegaanku soo fadhido oo deegaankii ilaalinayso inaan laan lagu xadgudbin ama dhul daaqsin lagu xadgudbin, halkana beerihii soo fadhido oo doonayso inay calaf soo saarto, xoola la soo saaro dee wixii dadku cuni lahaa, halkana xanaanadii xooluhu soo fadhiyo leeyahay in xooluhu dayacmaan ma ogoli, in calaf heena waa ogola. Waxaa haddaba intaa wacan in la iswaafajiyo. Kow, sida la isu waafajinaya waa in la helo, la qorsheeyo oo la kala sugo horta marka hore deegaanka iyo dhulka ku calafka laga soo saarayo. Calafka ma waxa la soo saaraya kii Ilaahay soo saaray baa iyo dhirtaa dee xooluhu inoo cunayaan baynu ka jaraynaa adoo ka dhex saaraynaa, mise dhul baynu u diyaarinayna oo calaf aynu kala soo baxno? Anugu aragtida waxaa weeye inaynu helo dhulkaanu diyaarin lahayn oo dee la helo Oo beerihii la beero oo la kala xadeeyo intaa. Runtii marka la doonayo intaa, marka intaa la doonayo, waxay u baahan tahay tala ka ballaaran noocan oo kale oo qorshe loo sameeyo.
Horta hay-addan Banha, saad ma sheegtay, waxa weeye annagu degaankaanu inta badan ka shaqeynaa, waxaana meelo badan oo ay ka mid tahay Burco, Beer, Oodweynoo beeratay meel la ydhaah, eriyadaasoo dhan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xaaxi oo garawaagu ku aada ugu baxay. Mashruuc hore oo aanu samaynay waanu magaranaysaa wax ka qabanay iyo xeebtaba, laakiin waxa weeye hadda iminka qorshaha nooguma jirin oo mashruucan kuma jirin, laakiin dee baahida timaado waxaan samaynta waan ku dari doonaa, waayo annagu haddaan nahay Banha hay-adda keliya ee garawaaga la dagaalantaan nahay ee Somaliland marka la eego dhinac walba, magaranaysa labana daba fadhiisto aqoonta garawaaga iyo waxaan meeshuu nagaga yimi.
Intaasi kadib hay-adda ayaa gudagashay qaybinta calafka xoolaha iyo sidoo kale weelka caanaha. Calafkan oo ah cunto nafaqo leh, taasi oo ka caawinaysa xooluhu inay soo saaraan cad iyo caano waxtar iyo faa'iido leh. Arrintani waxay ka caawin doontaa sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaankaasi inay xoolahooda ugu raadsadaan calafka xilliyada adag. Qaar ka mida bulshada ka faa'iidaysatay calafka xoolaha iyo weelka caanaha ayaa si weyn uga mahad sheegtay hay-adda Benha oo ay ku tilmaameen mid wakhtiyada adag garab taagan bulshada, si weynna uga caawisa adeegyada baahiyaadkooda ah, iyadoo aruurisa xogaha dadkana ka qaada. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka faa'iidaysteen labadan mashruuc oo xilligan ay dadku tabayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkana aniga magacayga waxa la Xasan Caliyare Beereed, guddoomiyihii Beereed. Halkan maanta waxaanu isugu nimi hay-adda Banha. Banha way nala shaqaynaysay. Maanta waxaanu ka guddoonnay alaabta kala nooca baanu ka guddoonnay. Waxna waxa weeye calafka xoolaha, waxna waxa weeye caanaha, weelkii caanaha ayaanu ka guddoonnay. Tirada aanu ka guddoonnay caanaha weelka lagu shubayo waxa ay noqodee ay tamay kala yihiin. Ay tamaha ay kala yihiin waxa weeye 15 joog oo waaweyn iyo 15 yaryar ayaanu ka guddoonnay, iyo 15 kulaylaso ah oo caanaha lagu kulaylinayo, weelka lagu kulaylinayo ayaanu ka guddoonnay. Waxaanu ka guddoonnay inta qaybta kale ee calafka, waxaanu ka guddoonnay iyo keeryoone oo 15 ah iyo 15 majarafadood iyo 15 mandarag iyo 15 faralaya. Agabkaasuna waxa weya, agabkaasuna waa waxa iyo miishaarihii ayaanu ka guddoonnay. Kuwaana waxaa lagaga shaqaynayaa calaf, calafkaa lagaga shaqaynaya. Calafkaas waxay naga caawinayaan calafka, waayo beelaha lagaga shaqaynayaa, meeshii boholana waa lagu xidhayaa, oo waxa weeye majarafadii iyo mandaraqii oo goynaya iyo faraleydii oo qashinka laga xaadhayo iyo keeryoonka oo ciidda loogu soo qaadayo. Waxyaalo badan bay naga caawinaysaa inta. Marka waxaa lagu shubayay habeenkii, wax dhanaaninayaa lagu shubayay oo aan xalmaynba oo afla. Marka alaabtan waa waxa caanaha looga baahnaayoo dugsigii daboolkiisiibuu wataa, waana la xalayaa, waa la nadiifinayaa, waa weel xalmaya. Jooggii waa la xalayaayoo waa la nadiifinayaa, oo biyihii marka loo diiriyo dee weelkii waa nadiif bay noqonayaan.
Waxayna siisay qalabkii caanaha iyo qalabkii calafka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wacan ayaanu u salaamaynaa hay-adda. Ilaahayna wax khayr qabaanu ka baryaynaa, abaalmarina Ilaahay ba iskale, iyagana waanu salaamay.
Assalaamu calaykum. Hay-adda Banha waxay maanta na soo gaadhsiisay laba shay, laba qaybood. Qaybta koowaad Qaybta calafka iyo qaybta caanaha. Qaybta calafka waxay ka kooban tahay saddex shay, qaybta caanuhuna waxay ka kooban yihiin saddex shay. Hay'adda Banha iyo hay'adda UNDP aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qalabka deeqdaa ayna soo gaadhsiiyeen. Si wanaagsan oo sharaf lena waana uga guddoomanay. Wixii dambe ay noo soo sidaanna waanu ka rajaynaynaa, insha Allah bilmillahi kariim. Annaguna waxaanu noqonaynaa qaar qalabkii ilaaliya oo ka dhiga wixii loogu talagalay inay ku hormariyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ururkii Kaafiye ee Habareeshay, waxaanu guddoominay qalabkii caanaha oo ay noo keentay hay'adda Banha oo ay maalgelinayso hay'adda UNDP. Qalabkaasoo aanu baahi weyn u qabnay, waanu ka guddoominay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Banha.
Annagoo ah reer Habareeshay, ururka Kaafi, waxaanu ka guddoomanay, halkan kaga guddoomanay hay'adda Banha qalabkii ay noo siday dhammaan intuu leekaa ee caanaha, dusuud, joogag, koobab, shaandhooyin, malgacaddii, intii ay leekaayeenba waanu ka guddoomanay, waanuna u mahad celinaynaa inta ay leegyihiin ilaa shaqaalahooda. Waanuna u baahnayn, baahi weyn baanu u qabnayn. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dee wayna noo keeneen, waanuna ka guddoomanay, maasha Allah.
Hay'addan Banha ee noogu deeqday qalabkan na soo gaadhsiisay wanaagsan, waa qalabkii baahi weyn loo qabay, waanu ka filaynay waxyaaba badan waanu ka filaynaa. Waxay hay'adda Banhaanu ka guddoonnay ayna soo gaadhsiisay alaab dheriyo dheriyo, 30, 15 dheri oo laba jibaaran isku guda jiro, yaraan iyo weynaan isku guda jiro, waa saddex xabay isku noqonayaan. Baaldiyadii caanihii oo electronic u shaqaynayo oo qaybtii electroniga kala safayntii, qaboojintii, wixiiba leh. Qaybta caanaha si wanaagsan wanaagsan far gura ayaanu oo laga sugayna soo gaadhsiisay. Waxaan kaloo aanu ka sugaynaa, insha Allah, iyaduna aan hay'addan leenahay codsi aan u dirsanaa kale in guruubadii kale ahaa sidii xoolanaaxinta, wixii xoolanaaxinta ku xidhana inay noo soo dhiibto. Qaybtii kale ee shinnidana, wixii kaan guruudiga shinnida.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Inta aynu kan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idiin soo saaray anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahiya. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.